Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wasuun alxayaa. Ilahi subxana wataala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani. Allahaas waa ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas waa ogol aqara maarta bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya hadda, xaalkaaga siduu yahay, yaa xun, adiga miyaa xun, hogaanka Hawiye miyaa xun, dadka Hawiye miyaa xun, fahamka miyaa nagu xun, xasuusta miyaa nagu xun, xisaabtanka miyaa nagu xun, ciddana matasha maxay jeceshahay? Maxaa maanta ka dhigay dadka Hawiye in siyaasadda Soomaaliya xildhibaan ahaan iyo golo fulin iyo golo maxkamadeed iyo golo sare iyo golo hoose iyo golo dhexaba inay maanta bannaanka ka yihiin? Ma dagaal baa looga adkaaday mise qof Hawiyaa oo Hawiye u eg ayaa qatalay? Xisaabta dhabtaa waxay tahay, madaxda Hawiye hadday xun tahay, dadka Hawiyena muxun yihiin? Cilada jirta waxay tahay, DNA-ga ninka Hawiye ku jira soo maaha DNA-ga ku jira qofka Hawiye oo caadiga ah. Qofka Hawiye wax miyaa loo curiyaa mise waxbuu curiyaa? Maskaxdiisu ma shaqaysaa? Adduunka hadduu yimid oo Yurub iyo Maraykan ku nool yahay, qofka Hawiye ma garan karaa bini aadamka ku nool dalalkaasi u nool yihiin? Sidoo kale qofka Hawiye waad maqasheen ama aragteen qof Hawiye ah ee doonaya in uu madaxweyne noqdo, kaasoo mar kasta ku celceliya doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo, sidii ilma uu asagu dhalay ama ilmo ka maqan oo kale asagoo uga fikiriya doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo. Daadir guriye waa ku salaama sax, doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo. Laakiin weli ma maqashay qof Hawiye oo leh dadka Muqdisho iyo dadka Hawiye ha u noolaadeen sida dadka bani aadamka ah? Weli ma aragteen? Waxaad aragteen qof Hawiya oo ra-iisul wasaaraha, oo ra-iisul wasaaraha jecel ama ra-iisul wasaare goobayoo jecel, laakiin ra-iisul wasaarahaas uu goobayo u haysta in uu siinayo nin ama Daarooda ama Farmaajo la yidhaahdo ama beesha Mareexan inta gobol u dhigta leh ra-iisul wasaare iga dhiga, amaba ninka ra-iisul wasaaraha ka dhiga afkiisa ku hadlaya, isagoo markaas dayacaya cidda kursigeeda ugu fadhiyey. Waxaa khatar ah in aniga aan maalin kasta qariyo magaca hooyaday iyo aabbahay, aanan sheegto magaca hooyay aabba kale. Waxaa khatar ah qofka Hawiye isagoo ra-iisul wasaare raba saakay u hoos fadhiya beesha Mareexaan eele maanta igu galladaysta inaad ra-iisul wasaare iga dhigtaan. Waxaan ku shaqaynaya oon ku dadaalayaa inaan maslaxaddiina horumariyo sida Kheyre u horumarin jiraba maslaxadda beesha Mareexaan. Sidaa awgeed ama kuwii ka horreeyay u horumari jireen. Ma la socotaan Soomaaliya markay isdagaashay oo dowladdii Siyaad Barre maare loo waayey, oo Majeerteen waxba ka qaadi waayey, oo Isaaq waxba ka qaadi waayeen, Hawiye inay dowladdii hal maalin dardareen, iskooradii ugu badnaa ee Soomaaliya dhigtana ay dhigeen? Ma la socotaa beesha Hawiye beel ku soo duushay oo qoryahay ka dhigtoo ka daadisay oo ka adkaatay inaysan jirin? Ma la socotaa boqolaalkii kun oo ciidanka Itoobiyaanka ee taangiga 65-ka watay ee korkiisa waxaan ku dhufanno ay dambaska ku noqonaysay inaan ka dhignay diindiin meel socda, markii askartii daba socotay aan jarnay oo gurnay, asna uu sidii diindiinkii u cararay? Maxaa yeele taangiga marka uusan furayn daboolkiisa, markuusan furayn oo ninka gaandheriga daboolkiisa uusan furnayn, diindiin socda waay, wax macnaa male, qaraf agtaada iska marsiina, dhulka gariiraa keliya, wax macnaa male. Ma la socotaa marka xabaddu ay taangigu uusan ciidan wadan ka horeeya ka dambeeya oo uusan fursad fiican ku haysan, waxtarkiisu inuu yaryahay guux maahane, ama taanki gale ama guri kale uusan kaa duminayn? Waa wax lasoo tijaabiyey oo lasoo arkay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ma la socotaa in aysan jirin xilligaas iyada xataa cid naga adkaatoon ka adkaanay cid walba? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Hawiye Daarood inta kusoo duuleenna inta ka adkaadeen hubkay ka dhigay ee shacab ka dhigay ee yiri ra-iisul wasaare ma noqon kartid, wasiir ma noqon kartid, Fiqi Dhuusamareeb iska tag, Saabir Nuur Sooriye iska tag, haddii Ilaahay kuuran yahay iska tag, Odowa Habargidire xildhibaanadiina gobollada la aada, Abgaalow kuwiina beeraha ku fasha, Gaaljecelow kuwiina meelaha uga nacamleeya, Shiiqaale meelaa jirtiin ha la aqoon waayo, Jajeelo dibadda la aada, beena beenihiina kala socda, Baadi Cadde, Xawaadle meelaha iska garaabayso, waxba ha helin, yaana yiroo naga adkaaday. Ma la socotaa qofka bini aadamka in looga adkaado si smarti ah oo ithmuud ah oo jilicsan oo fudud?
In ay ka mid tahay noocyada lagu dagaalo. Mase la socotaa, Jaalla Hawiye, qoriga dabajeexa la yidhaahdo oo aad qori u wanaagsan ah in dowladda Maraykanku ay ka dhigtay qori tuug? Ma la socotaa qoriga AK-47 ee ah qoriga ugu adag qoryaha, abaar iyo aaran, boor iyo qiiq, duqnimo iyo wax kasta aan istaagin, in Maraykanku ay ka dhigeen qori tuug? Ma la socotaa in filmo badan Hollywoodka lagu sameeyey iyadoo qoriga aakaha ah iyo qoriga dhashiikaha la yidhahdo iyo qoriga la yidhahdo, qoriga Brown 50-ga ee Maraykanka 50 millimeter waa la xayeysiiyaa? Halkaasaa lagu qortaa Beretta shooting time, koofida lagu qortaa bistoolada Maraykanka u sameey Beretta la yidhahdo. Waxaa la xayeysiiyaa qoriga M16-ka, filmaa la sameeyaa. Carabta islaamnimadii iyo qorigii aakaha ahaa ee Ruushku samay jireen labadiiba waxaa laga dhigay qoryo xun, ilaa Carabtu ay aaminto ay dhahdo qoryaha naataan rabnaa. Ilaa hadda Ruushku mar labaad uu soo koorsiiyey. Ma la socotaa Ruushkii adduunka qabsaday in brobagando loogala wareegay, brobagando raqiis ah in loogala wareegay iyo dimuqraadiyadan fulinaynaa, kadibna ay ka dhacday gacantii adduunka inta hal gacan gashay in Maraykanku soo rabo uu ka yeelay meel kasta ku dhufo oo dil oo qarxi oo cidkaa qabanaysa hala waayo, balansiga caalamkan oo dhumay? Ma la socotaa maantay in Hawiye balansigiisii maanta uu dhumay kadib markii walaalaha Daarood muddo 20 sanaa ay brobagando suuqa ku geliyeen mooryaan isbaariley, isbaaro Daarooda dhiga jiray? Oo wallaahi magaalada Wallaweyn ninka jaraaya baabuurta u jira taas masaalaha Dhulbahanta u ahaa, guddoomiyaha degmada Dhulbahanta u ahaa Wallaweyn. Nabad sugidda ninka haysta wuxuu ahaa nin, haddii Ilaahay ku roon yahay, Majeerteenka yaryarka ah, ugaaryahan iyo wax la ma aqaan, Majeerteenka meelahaas ka yimid ah ayuu ahaa oo dadka xaniyaha ka tumi jiray. Haddii Ilaahay ku roon yahay, taraafikada Wallaweyn, Allah Ilaahay ha u naxariistee, ninaan jecelnaho Seeraar la yidhaha oo Majeerteen u ahaa. Afweyne nin la yidhaho Ogaadeena ku xigay. Waxaan kuu sheegayaa baabuurta magaalada Muqdisho marta waxaa laga qaadi jiray lacagta ugu badan, taraafikada ka qaadi jirtay, transmastrala ka qaadi jiray. Isbaarada Weliweyn looga baxo Mareexaana joogay, tan Yaaq Bari Weyne Mareexaana joogay, tan Leega Mareexaana joogay. Isbaara horta ayakaana baray. Isbaarada ka daran waa maxay? In dadka reer Muqdisho jid walba laga xiro. Isbaarada ka daran waa maxay? In dadka Soomaaliyeed laga isbaaraysto dimuqraadiyaddii iyo doorashadii. Isbaarada ka daran waa maxay? In dadka Soomaaliyeed la cunaqabateeye, la isnacsiiyo. Isbaarada ka daran waa maxay? In dadka Soomaaliyeed maanta qof qof raba aan la arkin. Remember, dib u noqo taariikhda, gabayadii 88, 86, 87, 85, 84. Remember, xasuuso gabayadaas. Waxaa ku jiray: Markii Dhulbahantow kaca, war Ogaadeenow kaca, war Cayrow kaca, war Sacadow kaca, Dudublow kaca, war Gaaljeclow kaca, war siyeela. Qabiilaadkaa la kicinaya. Ninka gabyaaya waxba ma hayn, keligiisoo meel cidlaa fadhiyey, sideedoo kale ayuu qol ka soo dhex hadlayay, laakiin warkiisa waa la dhegeysa la'aa. Koruu u hadlay, hoosuu u hadlay, walee ama dareertay ama sidaa dameeraha wax culus duudka wada saartay. Gabayaa lasoo tirinaya Sacuudiga, meel kasta adduunka laga soo tirinaya. Siyaad Barre way iska dhega tirayay isaga ilaa markii dambe Muqdisho uu gabaya kasoo tuuray. Soomaalidu way isnacday iyadoon isdilinay, isnacday iyadoon isdilinay, qabiil ahaan isu nacday. Sida maantay taagan maanta, qabiilkee qabiil jecel? Qabiilkee maanta qabiil jecel? Ma la socotiin walaalaheen Mariixaan markay xilka qabtaan, beeshan reer Diini markay xilka qabato, dadka Soomaaliyeed inay isnacaan? Farmaajo markuu imaanayay, Soomaaliya m qabiil ahaan ma isu necbaayeen? Wax badan oo isnecbaa ma jirin. Xoogaa yaraa la fiirshay or Abgaalaa xilka haya, Abgaalaa xilka haya 4 sano iyo 4 sano maarata Abgaal xilkay hayaan. Ayakii xilka hayay ayaa isku markhaati furaya haddana oo 10 nin oo Abgaala nin Mariixaana waxay la taagneed Daljirka Dahsoon. Markaasaa weliba ninka Mariixaanka u hadlayay ou lahaa: "Haye, ka soo wareeg Xasan Sheekh meesha wayuulkii." Maantay maxaa dhacay? Qalbigaa laga wada guuxayaa. Xaggee loo socdaa marka? Waxaa loo socdaa aabba seexo meeshii la yidhi Siyaad Barre ee riwaayaddii ay ahayd: naf dhanqalanoo gaajo dhacaysaa wax u dhiibaa dhuunta marisay dhaadhacaysee, maxaa lay dhigay? Waxba laguma hayo. Aabba hashii aan dhowranayni candhadii dhurwaagaa jaray oo dherigii maantuu kala dhacay, oo dhuubana ay tiri dherigii aan dhowranayni maantuu kala dhacay, oo dheexana ay tiri aabbaha dhiishii dhalaal kuma jiro. Maxaa lay dhigay? Maxaa lay dhigay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaa hallaabaya, waxaa la rabaa in la ogaado maxay isaga egyihiin, maxay isaga egyihiin.
Dad badan waxay u haystaan warka aan sheegayo haddii sida aan sheegayo markuu u dhaco, waxaa la dhihi doonaa warkaaga maalinkaa sheegaysa macnow lahaa, laakiin inuu macno yeesho inuusan macno lahayn aniga wax lacag iguma fadhiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan afka kala baxo. Mar labaad aan soo noqdo, marka mar labaad Hawiye bal aan fiiriyo inuu wax caqliga ku jiro, aan ku qaso inuu wax caqliga ku jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma jiraa qof xildhibe ah, xildhibe naxariis badan, indheer garad ah, ka fikiraya dadka reer Muqdisho iyo dadka Hawiye dhibaatada haysata, baabuureyga ilmiriglaha dhibaatada haysata, dadka Soomaaliya ugu masaakiinsan? Dadku ma oga maanta waa dadka baabuurta waaweyn wata, waa dadka ugu habaarka kulol, waa maskiinka bisha wax sugta, waa ninka daynta shidaalka kusoo qaatay, waa ninka ilmihiisa aan u awoodin, waa ninka dharka ku wasaqoobeen, waa ninka ay ninka gaariga kirishboyga ka ah iyo isaguba ay xaaslayaalka yihiin, waa dadka bisha suga inay wax soo qaataan, waa dadka wadada mara, waa dadka xalaasha quutay xamaasha, waa dadka baabuurka ninka iskale darawalka uu ka yahay, shidaalka uu soo deynsaday, kirishboygu uu xaaslaha yahay, darawalkuna uu xaaslaha yahay, cidka naxaysan aan la arkin. Ma jiraa qof Hawiyaa oo naxaya oo ka fikiraya except madaxweynaha rabaa? Yaa xun marka ninka wax goobaya iyo kan wax loo goobayo, kan cabanayee Hawiye iyo kan xilka u goobaya, labaduba waa xun yihiin. Xumaantaasu waxay sabab u noqotay in Soomaaliya maantay ay ishaan yeelato. Sidaa awgeed, walaalayaal, xumaanta ugu badan waxaa qaba fahmad la'aanta dadka Hawiye oo ah inay gaariga joojiyaan, kadibna oo dhaho waa fikiraya, waxay ikaadi, maxaa iga qaldan? Waxaa iga qaldan waxaan arkaa nin Hawiya oo madaxweynaha jecel ee haddii Ilaahay ku ronya ku fikira aniga madaxweyne ayaa rabaa, doorasha ha dhacdo. Hawiya doorasha inay dhacday inaysan dhicin maxaa uga dana? Doorashadu waa doorasho Soomaaliyeed. Nololow rabaa, cid matashow rabaa, cid u naxdow rabaa. Xildhibe indheergarada oo yidhaahda war dadkaan sida ha loo dhaamo ma haynaa ilaa hadda? Ma hayno, ma hayno, ma hayno. Ninkii haaya ha iisoo tilmaamo. Labo, hal arrin oo kalena waxaa la rabaa dadka Hawiye oo dhan maanta inay ogaadaan. Maanta amaan madaxweyne nahay? Maya. Amaan ra-iisul wasaare nahay? Maya. Amaan xil kala haynaa, wasiir? Maya. Waxaa loo baahan yahay, aniga ra-iisul wasaarena malihi, madaxweynena malihi. Ogow, qofka Hawiye haddii Soomaaliya dowladu aysan ka jirin, madaxweynena uusan ka jirin, ra-iisul wasaarena uusan ka jirin, nin laandheeraa waaye, budadiisa iyo caanihiisa isku darsanaa, cid la hadli karta male. Qofka Hawiye goormee laga adkaaday? Qofka Hawiye waxaa laga adkaaday geed asal madoorsho ah ee kursiga magaca beesha Hawiye ku fadhiya markii uu matalo, kadibna uu waxba u qaban waayo. Qofka Hawiye wuxuu dhintaa marka dowladnimo la gaaro. Maxaa yeelay qofka Hawiye wuxuu aaminsan yahay in dowladdu markay timaado ay isaga dowladdu wakiil ka tahay, laakiin uma haysto inuu isagoo dowladda leeyahay oo iska qabto sharteeda oo yidhaahdo ra'iisal wasaare ama madaxweyne, haddii aad Hawiye tahay aniga haydilin, xuquuqda Soomaaliya aan ku lahaa oo cadaaladahan kaa rabaa, hana ii cadgoynin, hana igu dambina hayga gelin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, madaxweyne, lacagta aad iga qaadid in Soomaaliyana aad ka soo qaadid, aadna isku dartid, anigana aadan wax kasta loogu bilaabin. Qofka Hawiye wuxuu diyaar u yahay in wax kasta lagu baraweeyo sida jiirka loogu baraweeyo sunta. Qofka Hawiye wuxuu diyaar u yahay in wax kasta oo bilaaw ah asaga lagu sameeyo. Ha dhib male, Soomaaliyaa soconaysee. Waxaan gaarnay maanta marka inaan bannaanka ka nahay oo maanta madaxweyne Farmaajo uu maanta joogo 1985, 1986 meeshii Hawiye joogay. Wax ra-iisul wasaaraha male Hawiye. Xildhibaanadii waa kala tageen, Galmuduga qaar iska dhiban ayakoo dalambaabiye sooma socdaan. Xildhibaan baarlamaan waxau noqday Mudday iyo Mursal. Dowladu waxay noqotay, haddii Ilaahay ku roon yahay, bal u fiirso, nin Mariixaana, nin Isaaqa, naagi Xara, haddii Ilaahay ku roon yahay Bashiir Goobe, haddii Ilaahay ku roon yahay yaa kale, Mudday iyo Fahad Yaasiin, Sheekh Raaw Xasan. Intaasaa maanta Soomaaliya u sarraysa. Waa Siyaad Barre, waa Cali Samatar, waa haddii Ilaahay ku roon yahay Guulwade oo Sheekh Alaw Xasana, waa haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii ag joogo tacbaanka ahaa oo ahaa Cabdi Warsame Isaaq, oo midka hadda la joogo kale. Waa intii asaa ka taraysa. Okay, Hawiyihii xoogga badnaa, digdigta badnaa, orodka badnaa, aan dagaal looga adkaan oo laga adkaaday, sida looga adkaadana weli aan iska warsan. Xanuunka xanuunkiisa wuxuu yahay qofkii oo laga adkaaday, laakiin inaan laga adkaan aan fahmin.
Oo see la iga adkaaday? Waxaa la iga adkaaday halkan waaye, maskaxda waaye meesha la iga adkaaday, caqliga waaye meesha la iga adkaaday, fahamka waaye meesha la iga adkaaday, in dheer garadnimada waaye meesha la iga adkaaday. Dagaal maaha. Taasna waa meesha ugu khatarsan oo qofka uu la'yahay, waa propagando, propagando. Qof Hawiyaa ah inta soo galo wuxuu ku leeyahay "More young, more young." Cabdiqaasin aa yidhi, waana kuwo yaryaroo badan, af Ingiriis waaye, kuwo yaryaroo badan. Caay maaha, wax qabiil lagu caayana maaha. Isbaara haddaa maqashidna, isha markaan saara Mariixaani u taale oo wallahi billahi tullahi, isbaaro waxay u taallaa maanta Muqdisho Farmaajo. Isbaaro waxaa loo dhigtay qabiilkii Hawiye power sharingkiisii. Isbaaro waxaa loo dhigtay noloshii dadka. Isbaaro waxaa loo dhigtay qiyamkii hadalkii dadka. Isbaaro umulihii loo dhigtay. Isbaaro bajaajleydia loo dhigtay. Isbaaro caqligii Hawiyaa loo dhigtay. Isbaaro waxaa loo dhigtay karaamadii iyo power sharingkii dadka reer Muqdisho. Isbaaro waxaa loo dhigtay Hawiyo keliya. Keligeen cashuur bixiya, keligeen cashuur bixiya. Dekadaha waa dekada. Isbaarada waxaa loo dhigtay dekadii Hawiye keliya. Isbaaro waxaa loo dhigtay aeroboorkii Hawiye keliya. Isbaaro waxaa loo dhigtay dadka Hawiye gacantooda iyo jeebkooda isbaaro loo dhigtay. Ma karno, ma karno. Codkaa nagu xiran. Qofka bini aadamkaahu tiro kastou leeyahay, wax macnaha ma samaynayo hadduusa fahmad lahayn. La ogisi tiro badan uu ka macno yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa ila goobtaan qof Hawiye ah oo xil dhibo oo xil astaahila. Xil baan astaahilaa oo waxaan u astaahilaa. Qofka xilka astaahila waa inuu naxariis badan yahay, waa inuu nin naxariis badan yahay dadka u naxa, waa inuu nin naxariis badan yahay masaakiinta ka fikira, waa inuu nin naxariis badan yahay dadka habeen iyo maalin aan ka daalin. Waa in aysan ku xirnayn xasaas, macnaha ixsaa'iyaadkiisa iyo firfircoonidiisa waa inaysan ku xirnayn rabitaankiisa. Ma ka daalayaan caawa inta madaxweynaha goobayso Hawiyaha ah iyo inta ra-iisul wasaaraha goobayso Hawiyaha, ma ka daalayaan in ay kursigaas helaan. Habeen iyo maalin waa usoo jeedayaan, mana hurdayaan, laakiin waa ka daalayaan inay dhahaan dadka Muqdisho dhibka haysta waa maxay, deegaanada dhibka haysta waa maxay, waa maxay. Macallinkii jareerka ahaa ee Xamar Jadiid deganaa, ee xaafadeyda agteeda deganaa, ee iskoolka ilmaha u dhigayay, ee inta la qabsaday Shabeellada Hoose la geystay, Muqdisho dhexdiisa saas looga wadanaya, Shaab uga wadanayaan, dadkaas yaa wakiil ka ah? Qof Hawiye oo ka fikiraya male. Sidaa awgeed ilaa hadda ma hayno nin, ma haynoy, nin ma haynoy. Halkan inaaga ma joogto. Ilaa hadda waxaanaan hayn, ilaa hadda waxaanaan hayn qof aan dhihi karo qofkaas Hawiyaha waa soo dhow yahay ee hala garab galo. 30% qof soo dhow xataa ma hayo, 30% qof soo dhow ma hayo. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka muuqanaysa in aan hoos usii soconno weli. Dadka bini aadanka marka ay soo noqonayaan, dad baa soo dhow, aragtidooda waa soo dhowdahay. Bal waxaan arkaynaa in kursi ra-iisul wasaare ee baktiyey, ee uray, ee power sharing Hawiye oo dhan wada leeyihiin ah, oo qofkaas kursigaas qabsadaa oo ku dilaya Hawiye kale. War ima matalooy, war ima matalooy, war ha ii sheegin ninka dhaha, inay cid kale xanaaqayso leedahay annakaa nala maagan yahay, ma jirto. Cayr waxaa u baxda gocoso iyo waxaa u baxda jicib. Habarjida oo cayrka ka midana waxaa u baxda waxa la yidhahda ontoro. Ontoro iyo jicib iyo gocoso ninkii suuq inta istaagay yaan la gadan yidhaahda, cayro wax ka sheegay. Qoono iyo haddii Ilaahay ku alaaba lamida Xawaadley u baxdaa. Ninkii suuqa istaagay yidhaa qoonadu waa xun tahayna, Xawaadlo wax ka sheegay. Maxog iyo waanba ninkii caayana oo yidhaa suuqiya lama iibin karana, wuxuu wax ka sheegay Abgaalo wax ka sheegay. Sida kaftanku u badan yahay, Murusado haragay gadaane, haragu ma fiicna, waa qurun badan yahay, lacagtiisuna xalaal maha ninkii yidhahna, Murusado wax ka sheegay shaqadiisii iyo ganacsigiisii. Laakiin ra-iisul wasaare markaan ka hadlo, Habargidirna wax kama sheegin, Abgaalna wax kama sheegin, cayrna gaar uma leh, Sacadna gaar uma leh, haddii Ilaahay ku roon yahay Murusadana gaar uma leh. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee kursiga power sharingka Hawiye ku matalaya. Laakiin ra-iisul wasaare Hawiye ku matalaya halkaas aniga iga jaraya, cidna marti loogama ah, cidna uma xanaaqi karta, cidna gaar uma leh. Mar labaad aan Hawiye ugu celiyo say wax u fahmaan, waa ku adagta fahamkee. Cayr waxaa u baxa gocoso cayr buubanaya iyo jicibba ha la yidhaahdo, iyo habarajida oy u baxdo baa la yidhahdo ontoro. Intaasba haddii la yidhahdo waa xun yihiin, haddii la cuno waa bakti, iibkooda ma ficin haddii la yidhahdo, cayr waa la maagay iyo Habargidir, wax annaga hanaga caynay dhihi karaan. Xawaadle qoono karsanaya iyo say u dubtaan ma aqaane, iyo waxa kaloo u baxa iyakii ontorada Habarjida waa isla wada baxdaaye, waa xun tahay, suuqna male nimayahu maarata haddii la dhaho lacaayana, Xawaadle wuxuu cunayay iyo wixiisiya wax laga sheegay, waa xanaaqi karaa. Waambaha iyo muxugu ma xuma, waa xun yihiin, bakti waaye, quran waaye haddii lahahdana, Abgaal wixiisaa wax laga sheegay. Haddii marka ra-iisul wasaare aan ka hadlo, Abgaal wax kama sheegin, mana laha, gaarna uma leh. Kursiga beesha Abgaalna lama yidhahdee, waa kursiga power sharingka beesha Hawiye, Habargidirna iskama leh. Sidaa awgeed aan isdejinno, caadi aan isu dejinno. Nin gaar wax ule ma lehe. Kursigan kursi Hawiye waaye, power sharing Hawiye waaye. Haddii Hawiye wada tashaday uu geysan waayo, ciddii geysata cidda kale waxay ku samaynaysaa la ogyahay. Waana ogahay aniga, war iyo uran waran aa iisoo wadatid iguma dili kartid aan kuleeyahay. Madaxweynaha qolo gaaro iskale lama arko. Maxaa yeelay madaxweynaha Hawiye hadduu caano iyo badar leeyahay, Jamaal halkaan ma yimaadeen, Yurub ma imaa lahayn, gaaji ima keenin. Aniga akoonkayga waa buuxay, dadka madaxda Xamarka ahaa og, dhaqaalana waa haystay, sharafna waa ku lahaa. Waxaan uga soo tegey nin Hawiye oo madaxweynahan ka soo tegey. Waxaan usoo tegey haddeerta inaan meyd garaac ma raba nin tegay oo shaqadii ka tegey, laakiin waxaan rabaa inaan sheego sahaa la yiri biyo ka waran asuu dabayda ka fiiri. Haddii qurux leeyahay Hawiye xil soo qabtay, Hawiye ka fiiri dabadooda, dhulkooda ka fiiri, deegaankooda ka fiiri, caqligooda ka fiiri, wadooyinkooda ka fiiri, say dowladda u fahamsan yihiin ka fiiri. Maxaa ka dhigay in haddii dowladnimo soo ay timaado in dowladda ninkii yaqaanaa ka gurta dheriga, ka gurta dheriga si wax u guranaya? Sidaa awgeed waa kuma ninka Hawiyaha xildhibaanka ah xilka dhibo, indheergaradka, naxariista badan, xariiska ah, oo haddii Ilaahay ku runay sifaadkii Nabi Maxamed leh, haddii Ilaahay ku runay sifaadkii ambiyada leh, haddii Ilahay ku xataa sifaadka iska dhaaf, kuwaas ambiyada lama gaare, xataa sifaadka dadka adduunka ku nool oo normaalka demokrasiga leh oo bini aadan, xataa sifaadka Daarood leh, xataa sifaadka Isaaq leh, oo garanaya cidda uu matalo. Dadkaagii waa dhinteen Hawiye. Madaxweynaha Hawiyo xilka goobayow, ra-iisul wasaaraha xilka goobayow, dadkaagii waa dhintay 3 sane iyo bar. Maanta yaa dhiig inta ka qaada Khayre yaa geeya shaybar dhiiggiisa halka virus iyo caqli xumo ku jirta, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay cayd iyo murug, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay soorow shalay ku jirta. Maxaa yeelay 3 sane iyo baro wuxuuna lahaa afka Farmaajaan ku hadlaa, afka Farmaajo kursiga beesha Daaradu ku fadhiyaha yaa aniga imatalayay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in dadka Hawiye mar labaad in yar ay dhahaan wax yar saas: maxaa iga qaldan horta? Maxaa iga qaldan? Nin Hawiya ayaa looga yeeray Xalane, markaasuu orod ku galay. Nin Hawiya ayaa looga yeeray shir, markaasuu ka qayb galay. Waa ka qayb gashay. Ninka Hawiyaha ahow, adiga waxaa lagaa rabaa: Dhuusamare baan tegey, Garow waan u socdaa, intaan ka soo noqday, waxaasoo dhan waa adiga shakhsiyadaada. 13 xildhibaan oo senatarka aqalka saraa ayaan ku faraxnay, annakoo og dadkii deegaanka Muqdisho degana inaysan matalaad lahayn. Aragtida noocaasa qofka Hawiye aaminsan ee gaariga iyo faraskii la kala hormariyey tiyaatarka ka sabcinayay, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, annaka waa kaaga mahad celinaynaa iyo waa kaaga mahad celiyow haynaa 13da senatar ee aana siisay. Imagine, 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 imagine how idiot they are. Say macnaha idiot u yihiin, idiot u yihiin. Suurtagal ma aha aniga inaan ilmo aan ay ii dhashaan. Waa qudrada igu dhala, qudradda Ilahay bay igu dhalan karaan, laakiin sunnada Ilaahay waxay tahay inaan naa guursadaa. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Sunnada Ilahayna isma bedesho. Sidaa awgeed waxaan rabnaa walaalayaal, mar labaad naf lagama quusto, bini aadan noolaa nahay, asalkeennu waa Hawiye. Qofka Hawiyaha ah ee madaxnimada goobaya, ee ciddii madaxnimada uu u goobaya baaba'aysa aan one day u fikiraynin, sideen ku aqoonsadaa? Haddii horey madax u noqdeen Hawiye, 20-ka sana madaxda soo noqdeenna, ishanna waa noocaas. Dhulka Hawiye waa la haystaa, dadka Hawiye waa il go-an yihiin. Barelaskii xilligaas dhaawacmaa meel kasta yaalla, kuwa hadda dhintaa cid u fikiraya la arkin. Kii hore iga tegey iyo kii hadda jooga mid wax isu kay bedelaan lama arkin, mid walba waa cabaaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, ma waxaa xun inta Hawiye oo xildhibaanka madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha goobaysay xildhibaannimada, mise kuway u taliyaan ba waa xun yihiin? Markii kuway u taliyaan ba waa xun yihiin. Maxaa yeelay waxay u xun yihiin kuway u taliyaan ma ka fikirayaan inay bedelaan una sheegaan lana xisaabtamaan ee dhahaan: aniga hay bedelin ee waxaan u baahanay wax aniga anfaca, hay qaldin, hay qaldin, waxaan u baahanay aniga maslaxaddayda. Yaa ii fikiraya? Yaa ii maqan? Maxaa igu matashaa? Lacagta iga qaatay aaw? Bal u fiirso, dib u raac maantii Wardhigley, Buur Hindi tag, Habargeertii deganeeda dhisaysa wadaday, waddo kasta taaka taakay u dhisayaan. Waa dadkii xaafadda deganaa. Wixii Muqdisho lacag laga qaada aawo? Hal siyaasi oo soo qaata ma aragteen? Hal siyaasi oo soo qaata ma aragteen? Madaxweyney wada rabaan. Ilaahay waxaan ka baryay masiibo, masiibo caalamiyaheedu ku dhacdo.
Ilaahay waxaan ka baryay mayeeraankaas aad dhibaatayseen ha laydinka raaco, mayeeraankaas aad dhibaatayseen ha laydinka raaco. Ilaahay waxaan ka baryay, waa nahafarteen, waa nahafarteen, been baad noo sheegteen, siyaasadda fahamkeedii waa naga dhumiseen. Ilaahay dadka idinka horleexiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, xanuun tira badan ayaan qabnaa oo aanan sheegan karin. Markaasaan markaan kala garan weynay ayaan annaka isku mashquulnay. Example, aniga cayraan ahay, saddex senatar iyo xildhibaan aan leeyahay, waa inaan ayaka dacwo u qabsadaa, not Wacaysle inaan u qabsado. In Wacayslo meel fadhiya inaan u qabsado, Wacayslow dhibaata igu haysaa, maxaa ugu hayaa Wacaysle aniga? Saddex senatar, saddex xildhibaan iyo hal senatar uu leeyahay. Taariikhdaba ma arkin ay ku hadlaya, taariikhdaba ay ku hadlaa ma arkin. Dadkooduna waaba la haysay dhulkoodii. One day nin Wacaysla hadlaa ma arkin. Sidaa awgeed waxaan rabaa in waxaa laga rabaa marka dadka walaalahan Wacaysle ama walaalahan Abgaalka kale, ama hadduu moob leeyahay, hadduu xawaad leeyahay, xildhibaankaagii qabso oo waxaad tirahdaa: "Xildhibaanow, maxaa ii qabata? Maxaa iigu soo noqonaysaa?" Ha ogaado dad inay ka dambeeyaan, xisaabtan inay jirto ha ogaato. Maxaa hore u qabata ha la yidhaha, ha fikro. Waxaan u sheegaa maanta Qoorqoor 3 sano iyo 6 biloodaa ku harsan, 3 sano iyo 6 biloodaa ku harsan Qoorqoorow. Qof kastoo Habargeeda marka waxaan leeyahay, haddaa Saca tahay, cayda Qoorqoorka daa. Haddaa Cayr tahana, cayda Qoorqoorka daa. Haddaa Saruur tahay, cayda Qoorqoorka daa. Haddaa Dudubla tahana, cayda Qoorqoorka daa. Waxaa laga yaabaa 3 sano iyo 6 bilood kadib inaad madaxweyne noqotid, markaasna aad jeclaatid, adoo ximaayadaada qabiilkaaga fiirinaya, inaad jeclaatid in ciddaada la taageero. Weliba Cayrka iyo Sacadkaan la hadlayaa. Cayrka iyo Sacadka waxaan dhihi lahaa, 3 sano iyo 6 bil, 3 sano iyo 4 bil, 5 bilood kadib haddii aad madaxweyne ka noqotaan Galmudug, waxaad jeclaan doontaan in la idin ammaano. Maxaa yeele waxaan ogahay kuwo badan oo Saleebaan ah oo active ah, laakiin aan marar badan kala leexsanayn, iyakoo ila yaaban oo mar ay dhaha "Jamaalow, cayraad noqotay," mar ay dhaha "Jamaalow, Sacadkaa jeceshahay," mar ay dhaha "Jamaalow, xaggaa tahay." Kuwo badan oo Saleebaana oo very active ah oo tough ah oo dadnimo fiican oo qiimo badan oo wax badan astaahileen way jiraan. Maantay Saleebaanku ima dhacba, nin fiicanaan xaggooda ka ahay, mar Sacadkaan la quumanahay, nin fiicanaan xaggooda ka ahay, marna Cayrkaan la quumanahay oo nin fiicanaan xaggooda ka ahay. Laakiin mar walba waa markaan tooda ka hadlayo. Laakiin macna ma samaynayso Cayr keliya waa taageeri lahaye, waxba ma gooyo, 10 shilin ma gooyo, 10 shilin ma gooyo, in yarow gooya, in yar. Salebaan marka lagu daro wuxuu goynaa 30%, Sacad marka lagu daro 60% goynaa, Saruur markii lagu daro, Duduble markaasuu 90%, 90% iyo goynaya. Sidaa awgeed adiga maantay haddaad Sacad tahay, shalayna aad toob ahayd markaan Xeef taageersanaa, maanta Qoorqoor taageer. Oo waxaa ku taageeraysaa berri aad madax noqon doontaa, mana dheere ogow, 3 sano hadday imaanaysaa, hadday imaanaysaa. Kuna xasuuso kuwii Saleebaanka ahayo saaxiibaday ahaa oo saan Xeef u taageeraynay oon Xeef u wadnay, markii dambe aan meel dhexa ku kala leexanay, ay hadallada ogeed ayna dhex mareen, saakiina aan isu ducaynayno. Sidaa awgeed warniyahow, istiqaamo yeesha oo istiqaamo ku yeelo. Adiga Habargidira, istiqaamo ku yeelo, gabaray ama wiilow, in aad Deni Majeerteen waxay u yaqaanaan angel, malaa'ig, oo Axmed Madoobe Ogaadeen malaa'igay u yaqaanaan, oo Farmaajo Mareexaan malaa'igay u yaqaanaan. Qoorqoor annakana waa malaa'igu noo yahay. Maxaa yeelay Habargidiraa tahay, cid ku jecelba male. Hawiyaha xoogaa kula joogtaa, Daaradku xoogaa kula joogtaa, adduunka xoogaa kula joogtaa, cid ku jecel male. Beenaa lagaa sheegaa, adna waa aamustay. Fikir, xisaabtan, isla jir, kadibaad Soomaali wax ka dhex goynaysa adiga Habargidira. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo loo sameeyo Galmudug gole, gole ha loo sameeyo Galmudug, gole ha loo sameeyo Galmudug maslaxadeeda ka taliya oo ay iska leeyihiin milkiilayaalka Galmudug waa beesha Habargidiri. Ma la qaranayo beesha Habargidir golaha u samayso istiraatiijiyad siyaasadeed leh. Qoorqoorow ogow, 3 sano iyo 5 bilooda ku hartay. 3 sano iyo 5ta bilood dekedan kaa rabnaa iyo howl dhammaystiran. Kadib markaa ay soo sharaxdid maxaa qabataan ku leenahay. Dad xisaabtamaya ayaa ninka xilku ahayahu uu ka fikiraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga waan iska soo gaabinaya caawa, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, ma haayo ilaa haddeertaan qof Hawiye ah oon dhaho waa naga dhintay ama waa noolnool yaho, waa soo socdaa. Maxaa yeelay waxaanan haynin qof leh tol beelaya dadkaygii dhibaa ku dhacay. Qofka Hawiye madaxweynaha noqonaya, ogow, Daarood inuu yahay kuma noqonaya, inuu Hawiye ku noqonaa. Qofka Hawiye ra-iisul wasaaraha noqonayana kursi Hawiye ku fadhiisanaa, laakiin haddana markuu ku fadhiisto ninuu ugu shaqaynaa. Sidaa awgeed ma hayno. Laba qolo ayaa isu soo sabcisay, markaasay dheheen nin ma haynoy, nin ma haynoy. Kuwii kale xagga kasoo sabciyay waxay dheheen halkeena naagama joogto. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay qof xildhiba, naxariis badan, dadka u naxa, baabuureyda u naxa, bajaajleyda u naxa, gaargacanleyda u naxa, Cuuryaanta u naxa, askarta u naxa, bareleska u naxa, kuwa Shabaabka haystaan u naxa, kuwa waddooyinku joogaan u naxa. Maanta Soomaaliya Hawiye Muqdisho ka leexo, halkaas Balcad Welweyn uga leexo, ilaa Qurac Joome tag, ugu yaraan 700 kilomitr waay, ilaa Qalaafo ku dhawow. Waxaan Hawiyahayn ma degaan, Shabaab haysta. Halkaan ka bax ilaa iyo maaragtay xaggaas aad ilaa Xaradheere, 700 oo kale ma jirto. Halkaas ka bax ilaa Kismaayo tag, ma jirto. Halkaas ka bax ilaa xagga aad maaragtay Qoryooley ka bax xagga, ma jirto. Inta aad ilaa Baydhabo ku dhowow xaggeeda, ma jirto. Intaasoo dhan qof u naxaya male, laakiin madaxweyne la goobaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna kuntu min adaalimiin. Markaasaan waxaan garan la'aanay xanuunka nahay meeshuu naga hayo. Waxaan ku fadhinaa barcanjeelo, waa siyaasiyiinta Hawiye waxaan ku fadhino. Waa kulul yihiin, waa fahmad xun yihiin, waa aragti xun yihiin, waa garaad xun yihiin. Markaasi waxay u kala dhuumanayaan ra-iisul wasaare 4 bilo mana sii kartiin, oo weliba u shiranayaan guruubo Mariixaanay. Waxay leeyihiin, Mariixaanow, annaka nagu galadaysta, abaal aa idinkaga haynay. Ilahay idinku dhaarshiye. Waana meeshay ka hogtaba, mahay ka hogto, waa halkaas uyi meeshay ka hogtaa halkaasa. Maxaa yeelay 91-dii Hawiye markuu guulaystay in maanta 86-dii aan joogno, dagaal maaha waxna loo kaga adkaaday, waa fahmad xumo. Fahmad xumada marka aan saxno, Habar Gidiray, ra-iisul wasaaraha adinka ma la idin dhaho, madaxweynaha madaxweyne la noqon doona adinka la idinma dhaho, Xawaadlow la idinma dhaho, Abgaalow la idinma dhaho. Waxaa la rabaa inaan ka fikirno qabiilaad isku tagaanahay. Haddaan tasho weynay, aan walba iska ilaalina hadal xumada aan ku jabnay oo fahmadanada ceebtanada ufta aan qarsano, ufta aan qarsano. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, waqti waa u gaaban yahay. Daa'uud, maxaa dhehaysaa labada ku dhehaysa, labada kusoo gabagabay, Daaudow?
Waa ku salaamay Jamaal, waa ku salaamay dhegeystayaashana, waa salaamaya, aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan kula falfalanqeeyo arrinta Galmudug iyo arrinta doorashada Soomaaliya labadaba. Anu waxaan rabaa inuu bato dhinaca doorashada. Galmudug waxay iga mudan tahay mahadcelin iyo bogaadin bay iga mudan tahay, waana sidii waxa weeyaan ay dadka dhanka reer Galmudug ka mudneed. Waana kula qabaa in odayaasha deegaanka marjac loo sameeyo, ah gola hogaamineed oo siyaasadda majaraha u haya, oo ah sida hogaanka beesha Habargidir u samaysatay siyaasadda guddiga siyaasadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga difaaca, intaba la sameeyo siyaasad istiraatiiji ah oo aan beri ka maalin qof aan ahayn dadkaas Galmudug degan ay siyaasadoodu mar rabaa dowladda federaalka looga soo meerin, dekadna loogu dhiso, deegaanka lagu horumarsho, waddooyinkana la dhiso, deegaanada lagu xoreeyo. Arrintaas waan kula qabaa, waana fekerka ugu fiican oo niw Jamaalow mar kasta u taagan tahay, oo aan leeyahay dhalinyarada ninka ugu firfircoon oo u taagan oo hal abuurka lahaa tahay, waa in lagugu dhiirigeliyo, dadkuna ay taageeraan, ma garata?
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan hal mar caawa ka fikirno, in yar asaas dhahno, in asaas dhahno, aan dhahno qofka Hawiye xil madaxweyne jecel waa arkay, qof Hawiye ra-iisul wasaare jecelna waa aragnay, laakiin qof Hawiyaa oo garta dadka Hawiye dhibaatada haysta inuu ka fikiro, maadaama dadka Soomaaliyeed dadka ugu dhibaatada badan ay yihiin ma lahayo.
Sax wey, sax wey. Annaga arrintaas horta meesha aan ka dhimanay waa xagga odaga. Sideedaba dadku qoloba meel nimanka Somaliland iyo Puntland hadda waxay ku nool yihiin.
Oday maaha, fiiri, oday male oo siyaasi male. Oday male oo siyaasi male. Fiiri, siyaasigu madaxweyne uu jecel yahay, odagu gabar inuu guursado uu jecel yahay, wiilku naagu arooso uu jecel yahay, gabadhu waxay jeceshahay meel haddii Ilaahay ku annaka dhanba haddaan saas nahay marka rago caliye dee waana laka
Sax wey, sax wey. Horta aan kuu sheego, sideedaba shalay soo hadda sooma bilaaban inuu xilalka lasku qabsado. Horta Hawiye sideedaba erey hadda ka hor aad tiri baan xusiistaa oo ah, niyow dadkan waxay jecel yihiin in darka haanta wada gashaan mar, oo ah lo'da markii biyaha lagu sii daayo soo ma wada jecla inay hal mar wada cabto.
La oomanoo kale.
Haa, marka anagu shalay markii Caydidii Caymaad isqabsanayeen USC ayagoo ka muda mida oo u dagaalamay inay kalitalis waddanka ka saaraan, waxaa la rabay Cali iyo Caydid inay gartaan, warniyahow, warniyahow, 4-taas sano dhamaysta, 4 sano kaa dambaysana aniga ii sharax, anana ku taageero, cudud iyo ciidan ba i weydiin. Marka dadkan horta meeshaas waa dadka degdegaya. Dad waxaad moodaa siyaasaddu sida degdeg uma baahnay, dulqaaday u baahan tahay, geed fariisi u baahan tahay. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan kula xoojiyo ah in ay dadkan samaystaan odayaal siyaasadda ku metelo oo baasha ayagu aan musharax ahayn oo wax doon ahayn, dadka wax la doona oo marjac dadka ay ku badbaadaan sameeya.
Dadka shacabka waxaa laga rabaa
Ninku hadduu noqdo, hadduu isagu talaneel leeyahay.
Sidoo kale dadka shacabka waxaa laga rabaa inay noqdaan dad cid ay xisaabtamo dha horta seena loo kaga adkaaday. Maanta Hawiye wuxuu joogaa 86, ra-iisul wasaare ma leh, baarlamaan shuqulkuma leh, xildhibaanadii waa kala haadeen, kuwii ugu macnaha badnaa Galmudug iska dhiibeen.
Kuwii kale waa kala tageen. Waxaa maanta haysta Samatar, Siyaad Barre, Khadiijo iyo lamid ah, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii direedo ahaa Cabdi Warsame Isaaq oo jooga Mahdi Guuleed, iyo haddii Ilaahay ku roon ninkii Sheekh Allah Xasan oo ahaa Guulwade, intii maanta joogta.
Iyo ciyaal Samaroon ah oo Somaliland ka imaad, sax wey. Horta meesha dadka waxaa haysta anu horta dadkan meesha ay ka dhinteen kuu sheegay. Dadkan horta sideedaba niyow dadkan Hawiye ah.
Nin waqti ma haysto, waa iska shaqa taga, waa iska shaqa taga. Hawiye intaa ka badan ma geli karaa, soo gabagabe.
Sax wey. Nima horta dadkan waa xoogsadaan, waa xoogsadaan. Fiiri, dadkan way xoogsadaane, way xoogsadaane, xoogoodii xoogay wax ku fahmaan bis. Waxaa rabaa siyaasadda inay wax ka shaqaysiiyaan dadkan inay
La ugu sidaba waa ugaarsataa, xaar badanna waa daadisaa, saasna laguma dhaafo, ma garatay? Mankaalkan cunay waa xaaraan.
Sax wey. Marka dadkaanu ninkan wax ka soo baxaya ma lahan. Ninkan dictatorka oo Farmaajoha oo 30-ka beri la fadhiya ra'iisul wasaarahoodii waa inay ka hadlaan, inta u tagaan dhahaan: "Waraa, ama xerada kasoo wareeg, filada kasoo bax, ama ra'iisul wasaarkii magacaabo." Awood qaybsiga lagu jooga 4.5 taakataakaya. Wallahi ninkan mujeedaa, ninkan qashin waaye, waa nin dictatora. Wuxuu rabaa inuu ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu isku hayo, awood qaybsiga meesha lagu fadhiya. Waraa nin Daaroodoo saaka 30 maalin kabacdi kaa yeeli lahaa miyaa jira? Ra'iisul wasaarihii ma magacaabayo. Hadda caawa waxaa yeeshay inuu xildhibaanadu yeero dhahayo.
Car waxaa la yidhaha Hawiye waxaa
Ruuxaan niyow qash qash.
Hawiye waxaa la car mar labaad igu soo celiyo.
Hawiye gebigeed ba ha dadkan qoraya wax ku fahmaan. Fiiri, qoraga inay ridi kariyo ma ahan. Maalinka qora ma joogto maanta. Beesha caalamka wadda ku tirsan Amisom joogta, xabad lama ridi karee. Madaxiina ha shaqeeyo, ninkan iska saara mooshinka ka geeya tuura.
Cida xabad ridi kara male saaxib, waa iyadoo silinka dhexdiisan ka banaan baan anaga Habargeeri caadi iska dhigniyo United Nation jooga iyo airportka.
May sax wey.
Wareegsan yihiin waxaas adiga Niyo waxaa la rabaa annakaa isku fadhinay aan fikirno.
May sax wey.
Waa ku salaamaya, waa soo gabagabaynaya, waqti uma hayo, ilmihin oo shaqaysta. Cagku Hawiye haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay yihiinna kula calool maahe. Tank wax yar fikir, kumaa kuu socda, kumaa ku hor socda, kumaa ku matalay, yaa ishaan ku yeelay, see lagaaga adkaaday, yaa ku propagandeeyey? Propagandada mataqaana, wax ma curisa, ma lagu curiyaa? War iga tag caku adiga iyo maxogaagii. Macsalaama.